Aqbalayno hawsha sharci darrada ah ee ay wadaan. Soomaaliya cidna xoog iskuma maamuli karto.
Soomaaliya cidna xoog isku maamuli karto.
Dowladda hadda jirta waa wixii shalay ay diidanayd oo ay ku timid.
Dowladda hadda jirta waa.
Halkani waxaa iskugu yimid golaha warbaahinta qaranka iyo wariyaasha madaxa bannaan iyo kaamirmahanada ka shaqeeya warbaahinta dalka, kuwaasi oo halkan ay ku soo bandhigeen in ay kaga soo horjeedaan waxa ay wasaaradda warfaafinta soo magacowday ee lagu sheegay guddiga qaranka warbaahinta qaranka. Halkan ayaa waxaa maanta lagu sheegay in warbaahinta kulmo badan u soo socday muddooyinkani, halkaasina ay ku soo saareen afar qodob ay ugu soo horjeedaan guddiga hadda ay wasaaraddu soo magacowday. Warbaahinta ayaa muddooyinkan dambe milkiilayaasha, agaasimayaasha iyo shaqaalahaba waxay dowladda baaq iyo kulamo ay la sameynayeen ay ugu sheegayaan inaysan ogoleyn guddigaasi, taasi oo dowladduna ay ka soo jawaabi weysay. Waxaa maanta keenay in halkani ay war-saxaafadeed ay ka soo saaraan oo afar qodob ka kooban oo dowladda looga soo horjeedo, baaqna looga diraya, in codsigooda laga soo jawaabi waayey, taasna ay sheegeen inaysan aqoonsanaynba wax guddi ah oo ka socda dowladda kana tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Sagaalka xubnood ee lasoo doortay ee guddiga warbaahinta qaranka ee ka kooban sagaalka xubnood ayay sheegeen inaysan warbaahinta madax bannaan aysan waxba ugu jirin. Saddex ka mid a ay wasaaraddu iska soo saartay, inta kalena ay dowladdu ay ka tirsan yihiin, taasina ay sababtay inaysan dusha laga saarin warbaahinta madaxa bannaan. Waa kan ayagoo ka hadlaya warmurtiyoodkooda looga soo horjeedo guddiyadaasi.
Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno. Dalalka Soomaali deriska la'ah ama waddamada caalamka ah markay dhisanayaan golayaal noocan ah oo golayaasha warbaahinta la yidhahdo, waxaa iskale authority-ga ugu badan ama loo daba fariistaa saxafiyiinta. Iyaga ayaa markaasi ka tashada, iyaga ayaa ugu xuquuq badan, iyaga ayaa maamulkooda iskale, iyaga ayaa shuruucdooda samaysta. Ma aha in loo hoos tago xafiisyada dowladda oo ay warfaafintu ka mid tahay. Annaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana soo gaaray in nalaka been abuurtay oo layidhi saxaafaddu wayna ogoshahay, milkiliyaasha ayaana ogoleen. Waana kana waa idin diidnay, wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan, nagu soo baxaan, islamarkaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u duruureen golahaasi ausanna matelin. Waa golaha ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee la yidhaahdo golaha warbaahinta qaranka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu xilkan raadinayey, wariyaashan iyo kameramanada halkan taagan waxay ku garab taagnaayeen xorriyadda hadalka. Waxa ugu badan ee uu ka hadlayey waxay ahayd in la wada tashado, in aan talada dalka iyo masiirka aan cidi isku koobin, in la isdhegaysto. Madaxweyne, annaguna maanta waxaan ku leenahay meeshii shalaan taagannahay na dhegayso. Madaxdeenna warbaahinta iyo milkiilayaashu way hadleen, way kuu baaqeen, baarlamaankay la kulmeen, ilaa hadda cid ka soo jawaabtay iyo cid ka hadashay ma jirto. Madaxweynena dhegayso, baaqayna dhegayso, si mas-uuliyadla noo dhegayso. Waxaan rajaynaynaa in waxa aan ka cabanayna aad dareentid. Haddii taas ay dhici weydo, waxaan leenahay loo joojin maayo, loo joojin maayo yeelanaysaa. Cid waxay rabto waddankan samayn karta ma jirto. Madaxweynaha si sharci ah dad Soomaaliyeed baa soo doortay, baarlamaan shacab ka yimid baa soo doortay, ra'iisul wasaaruhu siduu ku yimid, wasiirka warfaafinta ee waxaan iska soo xariiqday si sharciyuu ku yimid. Marka waxaan leenahay si sharciga ha la wada ilaaliyo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamaa saaxiibadeydii wariyaasha Muqdisho. Dabcan isku imaatinkeena waxaan sii xoojinayaa codka saaxiibadeyda ay ku dalbanayaan dabcan golahan sifada sharci darada ah lagu magacaabay, oo runtii ay tahay kutumasho xuquuq ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, in madaxda qaranka ay soo farageliyaan. Dabcan golahan macnaha markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaloo sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmeyn oo nin nabadoona inuu yahay, Mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo, shaqaale dowladda ka tirsan in la dhaho ayagii ayaa gol warbaahinoo madax bannaan noqonay, ma aqbaleyno, nama qabato, waxaan xaq u leenahayna maysan ahayn.
Waxaan hay-adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho.
Maxamed Ali Maxamed, Cosab TV, Beerta Nabadda, magaalada Muqdisho.